Nimanka City ah FA Cup-kii ciyaarayeen caaway, cilmi intay qabteen 10 gool ka kiciyeen. War caawa ciyaarihii maxaa update ka ahaa? Goor hore ahayd ciyaarteeda. Waxaan sugaya koobkii Afrika, waxay saa markay dhamaadaan hal mar waxaaga wabilaahi qaamraam. Marka City 11, acuudu acuudu. Ninkii ahaa Semenyo waa yimid, waa iskeenay habeenkii oo Jimcaha, waa iskeenay maalinka Khamiista, Sabdigana waana dhali, waana cabi, waa caawa ciyaarayeen. Marka City ciyaaray u baxayeen exert lahayo ar ilmihii waa yaabeen. War anaga sawir inaan idinla galaa inaan rabnay City, sawir idinla galaynay, waa inaan naga badinaysin waaba ogeyn, laakiin saa mac Gambia ani waxaan arkay 4-0. Waxaaba u malayaaba ciyaartan inay 4-0 ku dhamaatay. Half timekii ah waxaaba u qaatay full time, waxaan u malaya inay 4-0 ku dhamaatay. Waxaa kadib waxaan arkoyaa sagaalay maruusa City. War maxaa waaye sagaalkan? Ciyaarta waaba dhamaatay, afar ku dhamaatay. Dii fiirshay 10 gool iyo gool. Ninkii ahaa sameeyana waana dhaliyay, waana caabiyey. Marka waa yimid, waa iskeenay meesha, foomkiisu kasii bilaabay. Ninka weliba shaki lagama qabin City inuu nin kale kawsanayo, sababtoo ah nin Premier League fahansan waa. Premier League unbuu yimid, meel kale ma aadin. Weliba big club buu yimid, koob inaan qaadan rabaa u taagan yahay sanadkan. Horta horyaal sanadkan meel dhig, sanadkan inay Arsenal oo fardi bixi doontaa loo malala. Xitaa Rodri is back, Rodrigii la yaqaanaa soo laabtay, isaga xitaa bambadiisuu dhaliyey. Waxaan darbooyinka wixii lagu yaqaana waa ninkan. Marka City kuley waa badiyanta lama dhihi karo, 10 gool waa badiya lama dhihi kartaan, xad dhaaf waay. Ha Rodri oo soo laabto, City oo baaskeedii bilowdo, Rodri oo darbooyinkiisa bilaabo, maqaarkiisa bilaabo, City oo gool fardhiskeedii bilowdo, weliba horyaalkiina qaybta labaad la galay. Waxaa lagu leeyahay qaybta labaad leeba kacsataa markaan qaybta labaad la galay. Marka waxbaa sara galay meeshaan. Arsenal waa yaabanta caawa. Maxaa waay sheekadan wadna garaacan? Maxaa waay? Arsenal hadday yaaban tahay, City oo 10 gool dhalinayso, Arsenal xanuunkeeda leba macnaha. Ha Arsenal isku tashtaa leeyahay, fariina diroosa macnaha. Ilma yiris leba xitaa ma la dhihi karo hadday yar yihiin xitaa, laakiin 10 gool abu saa'id waaye. Ilaa maqaar waa garaacayaan, saddex waa la gartay, afar waa la gartay. War afartaa la yaabanay ani waxaa ka dhacdaba 10. Marka kuley City waa soo laabteen, Reijnders, Rodri, Nico, Rayan Cherki, waxaasoo dhan wada kacsan, wada form eh. Sameeyaa yimid, waa noogu sii darteen. Doku hadda kuu soo laabanaya haddana. Ha midda kale caawa waxaa mucjiso noqotaba Crystal Palace oo sanadka hore difaacanaysa FA Cup-kan oo ayada qaaday, Liverpool ka qaaday. Palace T ah waxaa garaacay ilma heerka lixaad ee Ingiriiska macnaha. Ha heerka lixaad lagu dhaha macnaha. Championship ma ahan, League One ma ahan, League Two ma ahan, National League ma ahan, National North ma ahan, National East ma ahan. War waa baal, waa kala leeyahay baalka Ingiriiskaba kala lehbo. Championship, League One, League Two, National League, National North, West, East, asaasi kale eh. Marka waxaa lagu leeyahay naadi heerka lixaad ee ayaa garaacayo, waana tan iyo 110 sano kadib ma dhicina lagu leeyahay naadi heerkaas ah ay garaacdo naadi oo Premier League boos yani Premier League kaga jiraan. Marka 2 gool iyo gool lagu dhuftay Crystal Palace caawa. 43 iyadoo laga dhaliyay ayay waxay 60kii ayaa haddana loo labeeyey 2-0, 90kii gool keenay 2-1 soo waaleen, laakiin waa loogu jiiday. 10 no gadaal ka gashaa, waa ooyi kartaa ku dhahay, waa ooyi kartaa, hud iyo caam soo akhridaa rabtid. Ha Soomaali ma dhihi jirno. Marka koley Palace-na waa lagu kala baxay oo hadda FA Cup wara FA Cup, laakiin waa form Chelsea hadda waa ujeedaa gool ay leedahay Blues. Waa xilligan kadib Chelsea Cambi hadda laga soo laabtay. Chelsea aa dhamaanayso haddii la dhaho 7 sac ay dhamaahay, 7 sac ma kabtaas ka boon waay. Hadda 1-0 ay leedahay, qaam waa isku baxeen ale macnaha intaa ku badisiin waanu biri nafta noo daayay. Marka Palace-na waa lagu kala baxay. Warar waaweyn waa jiraan isboortiga caawa. Haddii Real Madrid dhankeeda la fiirsho, waxyaabo badan update-ka caawa. Intaan u gudbin Afrikana, caawa ciyaaraha ka jiray koobka Afrika, Nigeria waa soo gudbeen. Osimhen iyo Lookman iyo waa isdagaaleen. Wow, intay ka dhacday nina iska baxay gurigiisuu aaday aadan meeshan football waay. Osimhen waa iska baxay xulka asoo fasaxin uu ka tagay, gurigiisuu jiraa, meeshan xul waay. Cid kaaga futo xun ma jirto iswaashta xitaa. Ha marka Nigeria waxay taagan yihiin anaga koob adduun haddaan ciyaareen, koobka madax waa ku degsan karnaa le macnaha. Afrika ciqaabeyn ay taagan, ilaah wax ciqaabay. Caawa hadda Riyad Mahrez meeshaan isaga liisla Al Nouri iyo Mahrez iyo Al Nouri meesha muxuu ka qabanaa? Al Nouri muxuu qabanaa? Mahrez kaliisa meesha jooga, haddii wax caan la dhaho xitaa 2-0 lagu dhuftay. War Mahrezkaa sheegaysid waaba la bedelaa kulan kasto, weliba alisaynimo 60kii baa la bedelaa. Waa kulanka labaad aan daawanayo 60kii la bedelayo. Gameka horena waxay u baxayeen Algeria ee talow ilmo ay 90kii extra one hal xab ay kasoo dhaliyeen aa arkay. War 90 meelahaas le macnaha haddii 90ka lagu bedeli lahaa waxbay aalad ninka 60ka baa lagu kala buuxaya macnaha. Marka Nigeria 2-0 ay ku badiyeen. Osimhen iyo Adams ayaa dhaliyeen. Osimhen form waay, madax la dhaliyay, ma aragtay? Saasaa loo soo qaaday aba difaac inta laga dul kacay, goolaay la qiyaan dhulka lagu waxaas striker dhali karniyo. Every striker man, the real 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 striker aba, the real number 9, exact number 9. Macnaha qof waxaa la rabaa number 9 kubadda meesha imaanaysana og, qaabka loo finish garaynayana yaqaana. Wax berihii ninkan goosha ha Osimhen ka hadleen haddii saa loo soo karoosay, goolaha dhulkaa lagu dhuftay, intee hoostaada fiirsan leh. Marka koley Algeria waa la reebay, Nigeria waa soo gudbay semifinalka. Nigeria iyo waxaa isqaban doonaan Morocco. Aba aba, wala maqaar waay, maqaar. Morocco waxaa arkaya xalay iyadoo handadaad dheelayso, ilmaha handadayso. Kulankaasaa laydinka rabaa haddaad tabar leedihiin, ballan tusa waa kaasahay. Nigeria arkaysid physical waa haya, war Ivory Coast caawa physical waa hayeen, laakiin Morocco iyo Nigeria, Morocco haddaaba Morocco finalkoodaba kaas waay, anaa had ku dhahay, sababtoo ah Egypt iyo kuwan kale iyo Senegal. Morocco finalkooda waa kana. Marka kulli Mahrez iyo xertiisa waa laga ciribtiray koobka, waa ka hareen. Haddii nimankan ay soo garaacaan Morocco, final ay tagaan, koobka waa qaaday, anaa ku dhahay. Mideeda kale, Masarta lagu sheegayo baloonigooda dhan Saalax iyo Marmushkaas isku dhufsanaya ma ogiye, qad dhexna meesha kuma hayaan, difaacan ha sheegin. War caawa waxaa qad dhexe ka qabsadeen Afrikaanta Ivory Coast amaday caawa ka jiiftay kubadaha la siiyo, dhaqaaqa iyo wixii laga la'sanaa maahane. Wallaahi ku dhahay qad dhexe aadaa looga ficnaa. Waaba Frank Kessié, Kessié ahaa iska sharaxanaya kubadda. Chiesa kali farbanaa ya Federico Chiesa ma ahan, Franck Kessié Barcelona yarka usoo ciyaaray, Talyaaniga xitaa joogay. Ninkaasaa meesha kala kacsadaba, ninka kuwaasa ku raaxaysanooyine Moroccan Amrabat iyo nimankaas oo boob dheelaya. Maxaa umalaya Morocco kubad lagama hay kara, xitaa indhaha faraha lagaa soo gelinaa. Marka kuley xertiisa waa hareen ninkan Mahrez. Macallinkii cusbaa ee Chelsea, ninkii meesha la keenay oo Chelsea manager ku ah, wareysiyaa la bixiyba. Anigu wax weligay waxaan dhahaa fans Manchester United, waagii aan dhashay ilaa al'aan fans Manchester United ah, laakiin hadda Chelsea macallin u ahay, waan ku qasbanay inaan Chelsea respect gareeyo, ixtiraamo. Laakiin wixii aniga ahaan taageerteeda ma ka hadli kari miya? Ani ma ahaya macalinka ninkaasa ku dhoway macnaha arkus aniga lay dhalayba ilaa al'aan waxaan ahay fans Man United. Macnaha marka lagu dhalay Man United ma lagu dhalay, markaas soo caqliyeystay ilaa al'aan wuxuu tagay Man United fan u ahay. Bacterina waa dheelaa ninkan. Wara ninkan oo kale maxaa u arki weyseen? Mucjiso waa mucjiso. Nin goolhayiis booni baastamaya aba aba meeshan Premier League la lahaa goolhaye dhaxa kubad laga dafa laga dhalin waa arkaysiin. Premier League la lahaa meeshan igu soo orod ma ahan. Goolhayaha CB camal bokiska loolaha banaanka looga soo baxaa, kubadda la sharaxa goolhayaha waaba CV CB-yada caadiga difaacyadu kamid yahay. Hoo keen ha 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 iyadoo la dafay oo la dhaliibay waa ii sawir moosaa. Premier League oo la isboobayo oo asagoo goosha ku jira ninka la boobayo, asagoo goosha ku jiro aa la boobaya. Premier League goolhaye kasta asagoo gooshiisa ku jiro oo nabadgeli la ayaa la boobaya, aa soo baxay 40 yaard banaanka, qabo dhukub, qabo dhukub. Goolhaye meeshaada ku jira, difaacyada la ii baasta maalina waa sugaa. Ninkan build upkiisa waxaa leeyahay goolhayaa door muhiim u ka yahay. Ogoose goolhaye hadda naadigu jooga ninkan goolhayaa ka ah oo tacticdiisa ku dheelana Chelsea iskale waa soo qaadan karaa lagu leeyahay si shaxdiisa ugu dhiso. Nimankii Saalax ahaa iyo xirtiisa Egypt waa soo baxeen. Marmoush iyo 3 gool iyo 2 ay ku badiyeen. Ivorian macnaha 3-2 rafaadiyo alla loogu badinoyaa. Markaas waxaa rabtaa miyaa inaa maaragtay oo iska dhicisid nimankan Senegal? Senegal amay kusoo kala baxaan isla yaab kuwan. Egypt naf saas ma lahan adi. War Masar naf saas ma lahan. Saalax keligood ah Marmoush aad usoo baxay xitaa maahane, naf saas ma ku jirto. Nimankaana qad dhex kala wareegay aa iskaysteen. Ilmaha waxay ku xumaayeen ninkii booni qabto asaga gembinaya Ivory Coast, kii qabto hore ma ka baasiinba. Nimankaana counter attack wash wash wash, goosh waa la tegay. Marka ayagana waa badiyeen oo waxay iska xaadiriyeen wareegga semifinalka. Waa la reebay nimankii ah Ivory Coast. Marti waxay ahaayeen nimankan champions ayay ahaayeen, laakiin waa la reebay AFCON. Hadda waa hareen nimanka physical u fadhiya, laakiin amad caawinkiisa meel aad u jabneed. Reer Man United waa yaaban yihiin. Mbeumo waa yimid leeyahay, Amadna waa yimid, isku tashta. Raggiina waa soo laabteen. Meesha wax sii socaa ma jira. Ewel ban raggaas inay maahay waa la sugayno, haddana isku maray soo laabtay. Macnaha xalay haddii Mbeumo oo Morocco ay kusoo kala baxeen, Ninkaan Romboniyo ama Diallo xifaartamay 3-2. Nimankaan oo weerartamayaan xalay mum iyo Bruno maba dheelin Boom iyo xalay. Way iska ogaayeenba inay soo harayaan, sababtoo Morocco martigeliyaasha oo koob. War ani horta Morocco sanadkan anaa u waabsanba. War Carab oo koob adduun semifinal tagaysa Carab maaha niyow, been maa la isku sheegaasi. Carab oo koob adduun semifinal tagayso, walaal, Carab maaha. Semifinal maxaa ku xigo? Final maxaa ku xigo? Koobka qaadna ka waran adduun. Waxaa la yaaba la dhahay Morocco intay u socotaa sideedda sideed maxay ka qabay semifinal la taga. Faransa kusoo kala baxday. Marka 3 gool iyo 2 ay ku badiyeen Egypt. Marmuushaa dhaliyey, Rabia u labeeyey, hal xabay soo celiyeen. Saalax ayaa saddex maaragtay iyo hal ka dhigay. Haddana waa keenay. Haddii 2-1 kale ay ahaa leed, nimankan waa laga keeni karay. Marka koley 3-2 ay ku dhamaatay ciyaarta. Cidii waa soo gudbeen Masaarida. Marka waxaan sugaynaa kulanka oo Masar iyo sidoo kale Senegal. Senegal iyo Masar waxa waaye laba saaxiiba meeshaas ku kulmi doono, laba saaxiiba meeshaas isku fara saari doono. La arki doono labadooda midkii usii gudba tartanka finalkiisa. Mid unbaa gudbaya labadooda. Ha ama Saalax ha ahaado ya Saalax niyo Saalax sanadkan Saalax ma aha. Gool ku dhaliyay xitaa gool oo lasoo dhigay saas raacsi Saalax walaa Saalaxiisa ma aha. Maxamed Saalax ninkii la yaqaanay babanka ahaa, garab soo jijabsan jiray, hal iyo laba kasoo tegi jiray, gool dhaliskiisa, cantuugiisa, darbadiisa isku mid ahaan jireen ma aha. Koley hadda isaga iyo waxaa is hayaan Sadio Mane semifinalka Senegal iyo Egypt. Waxa waaye ex dadkii hore ee reer Liverpool intay isku arkayaan. War Mane xitaa Senegal maxaa dhigay? Ma meel kale xul kale iska dooray? Ummadda Faransiis dooranaya, Faransa iska doorata. Maano inay habaaran tahay. Dadka qaar Cameroon ayagoo ay Faransa dooranaya, adoo roontaaba Senegal abtaaba Cameroon iyo Mali a Faransa dooranayin, ma Faransa iska dooratid? Marka kuley labada saaxiib is arki doonaa, number 10 number 10 kala xiran. Hadda koobkana Senegal iyo Egypt waa semifinalka, gameka kalena waa Morocco iyo sidoo kale Nigeria. Mujida nimanka marka lagu dhahayo waxa u cadcad Morocco ma aha inay iyaga qaadan karaan, dadkan kala qaadan kara xitaa, laakiin wadankooda lagu hayo favorite wax loogu dhigayo wax kale maaha, wadankooda ay joogaan intaasaa loo leeyahay macnaha, ama taageerayaashaas waxaas wax ku heli karaan ma ogiye. Iyo xoogoo xidiga dhiig furan waa jooga haddaa been la sheegin, Ashraf Xakiimi oo kale, Amrabat oo kale, Saibari midadhaan oo kale, Yassine Bono oo kale, Brahim Diazkan oo kale, xogoo rag adi line upkooda lix toddoba oo waaweyn waa laga helaano. Aston Villa caawa Tottenham ay u bixisay, 2 gool iyo gool ay ku badiyeen. Rogers oo cunuga iska shaqaysana adi waaba iska xamaalana, ninkan shaqadiisa waa yaqaanaa. 2-1 ay ku badiyeen Villa. Tottenham waa lagu kala baxay. FA Cup-kii qayb ka ahayd ciyaartaasi. Xitaa ninkii ahaa Mbappe ugu dambeyn waa yimid lulahay Sacuudiga. Salaamu calaykum Sacuudi Carabiya soo dhahay. Halahaas Barcelona fariin loo dirayo, aniga waa joogaan laga wada macnaha. Marka Mbappena waa yimid, trading waa qaadanaya. Xitaa waxaa leeyahay ninkan waxaa macquul ah 90% in lagu soo bilaabo. Iska daaba kulanka daqiiqado ciyaaraya waxaas meel dhig, in lagu soo bilaabo aa macquul ah leeyahay 90%. Marka la arki doono kulli habeen dambe waa haddii la nool yahay wad un baa naga xigay, wuu arki doonaa Real iyo Barca cidii lagu yaaci doono. War habeen wanaagsan.